U xiran oo warbaahinta aan laga sii daynin ayay qaateen. Waxay go'aan ku gaareen in xildhibaanada dowladda soo socota hadda ay sii xushaan oy qortaan oo ku soo baxaya doorashada dadban, halka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu isu diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah, sida uu ka sheegay xalay toolay kulankii haweenka macnihii uu isugu keenay. Arrintaasi marka maxay ka dhigan tahay? Arrintaasi waxay ka dhigan tahay geerida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo raba inuu isku maaweeliyo doorasho qof iyo codaan aadaynaa, oo laakiin beentiisu ay tahay dalkan uu doonayo haddii isagu uu sii joogi waayo kursiga in uu Afghanistan oo kale ka dhigo, iyo beesha Hawiye oo already, ma arkayse, macnihii liiskeeda beesha caalamka usii gudbisay oo leh doorashada dadban xildhibaanada na matali doona liiskooda waa kan. Alla hore marka teendhadiyaa loo socdaa. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaado wadar ogol iyo hadduusan oggolaanba wadar ogol. Hadduu wadar ogol oggolaadana lagama gaaro qof iyo cod, teendhadiyaa la aadi. Hadduusan oggolaanna teendhadiyaa la aadi. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa. Mayga waxay dhihi jireen: "Diidii ma diidnee, diinow hartiga hartiga. Diidii ma diidnee, diinow hartiga. Diidii ma diidnee, diinow hartiga. Diidii ma diidnee, diido." Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa siyaasadda meeshaasi ayay ka buskicisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada wuxuu dalbaday 3000 oo ciidamo ah ayuu ka dalbaday shir uu la galay beesha Habargidir iyo beesha Murusade. 3daasi kun oo ciidamada ah oo laga raba Habargidir iyo Murusade 2 toddobaad gudahooda ha la iigu soo xareeyuu yidhi. Ciidankaasi waxaan doonayaa, buu yidhi, in ay ka barbar dagaalamaan oo ayna garab istaagaan ciidamada milatariga Itoobiya oo, ma arkayse, macnihii weerar ku qaadaya dhulka Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin taasoo xaqiiqada ay tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in qubmoos loo dhigo looguna dabagediye bahasha kursiga looga tuurto, haddii la dili karo iyo haddii macnihii meesha lasoo jeebayn karo iyo haddii uu ka cararaayaba, isaga ayay u taallaa. Waaya, 3daasi kun oo ciidamada ah ayaa hadda Murusade iyo Habargidir laga dalbay. Su'aal baan isweydiinaynaa. Shalay waxaa la lahaa Itoobiyaanka waa lala dirirayaa, ilaa iyo Addis Ababaan ku tukanaynaa. Waayahay, maantana oo Itoobiya qofkii salaamo waa murtad. Maantana Itoobiyaanka marka macnihii lala dagaalamo oo laga barbar dagaalamo, Waddani baa tahay, mujaahid baa tahay. Ma isqabanaysaa, walaalayaal? Ilaahay cimriga wuuna soo gaarsiiyey, weli adduunkiyaan joognaa, sidii baan u joognaa, sidii baan u taagannahay. War deg dega ayaa stuudiya haatan ku soo dhacay. Waxaa jira xurguf caawa magaalada Muqdisho, xurguf baa jirta. Dadka reer Muqdishow, aniga idin dhihi maayo ina daawada ama ina dhaguuga, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Xurguftaasi waxay u dhexaysaa Macallin Mahdi iyo Corneel Abuukar Bonow. Nimay dhahaan Corneel Abuukar Bonow hadduu jiro soo raadiya, Macallin Mahdi hadduu jirana soo raadiya. Waaye, waxay diyaarsadeen ciidan badan dhanka Cabdicasiis iyo Mirinaayo u dhexeeya. Xaaladdu waa cabsi cabsi. Dadka Xamar joogow, kollay cibaadaan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa cawada in laysku qaadqaado iyo maalmaha soo aadan. Taxadara. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka war helay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu beesha caalamka imkaaniyaadkiisii dagaalka Shabeellada Dhexe uu soo diyaarsaday, uu ogaaday Shariif uu soo socdo, uu rabo dagaalka inuu hogaamiyo, dagaalka uu daacad ka noqdo, ilaan Xasan daacad kama ahane, iska dabuureeguu rabaa eh. Xasan Sheekh Maxamuud taleefon qarraf, abiyow isoo gaar, Deg deg ciidamada u soo geli aagga Aadan Yabaal iyo, ma arkayse, ilaa iyo Moqokori maalmaha soo aadan, saacadaha soo aadan, degdeg u keen, anna tuutayga aan xidhee meesha aan istaago. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu dhaqaaqo ciidamada Etoobiyan joogin, macnihii inuu furinta tagana wuu ka baqaayaa. Nafta hal maree go'e, yaan la cabsanin, waa beentii, wax ka fulaysan ma leh. Wuxuu doonayaa ciidamada Etoobiya inay waardiyeeyaan, tuutihii inuu xidho, dagaalkii waan galnay inuu yidhaahdo, markaasina sidaasi Hawiyaha uu ku gaagaabiyo si Hawiye qof isaga lamid ah la tartama aanu helin. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabeellada Dhexe ku soo socda oo caalamkana wixiisi ka soo dhammaystay oo raba inuu furinta dagaalka toos u galo, ileen macnihii labadaba waa laba nin oo Abgaal oo Hawiye ah. Ciddii dhulka xoraysata ayaa hoggaanka iska leh, hadhowdii iyadaa lala gorgortami doonaa. Ilaan Xasan Jubbaland ma haayo, Koonfur Galbeed ma haayo, Mayland lix gobol ma haayo, marka la isu geeyo intaasi waa Mayland. Puntland ma haayo, Somaliland ma haayo, waxba ma haayo. Khaatumadaasi iyadaa hadha hadha ah, ma arkayse, ma haayo, wuxuu haaye male. Beenlow faalalow, beenlow faalalow, sheekadiisu waa sidaasi. Marka waxay kaga soo ururtay bal dhulka Hawiye uu wax ka degan yahay, ilaan Hirshabeelle iyo Galmudug Hawiye keliya ma degana, laakiin iyagaa majority ah. Meeshii Hawiye uu ku gorgortami lahaa, bal Sheekh Shariif yaanu kaaga hormarin, Qoorqoorna haddaad ka tuuran kartid Odowaa geyso, waa ninka Saleebaan ee Obokorka, macnihii dashamaha ah. Horta ma arkayse, macnihii dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaalkiisu waa intaas. Beesha caalamkana waxay taagan tahay Soomaalida meeshay u badan tahay aan raacaynaa. Doorasho dadban maa rabtaan? Haa, welcome with open hands, to open hands, gacmo furan kusoo dhowaada. Macnihii caalamkana doorasho dadban bayba doonayaan. Waan u gudbi doonaa laxamada. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu khudbadeeyey xalay, tii Jimcaha masaajidka uu baa naa uu yidhi way anfici weyday. Haddana haween Soomaaliyeed buu u yimaaday. Ma doonaayo haweenka Soomaaliyeed inaan ku gafo, waa hooyooyinkeenna, waa walaalaheenna, way noo dhaxaan, waanu dhalnay. Haween la'aantiisa adduunya nuur ma yeelateen. Laakiin haweenka meesha la isugu keenay, Xasan wuxuu u sheegay in qabyaalada ay iska daayaan. Haddana saasoy tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa meesha uu keenay qabyaaladuu ku keenay, qabyaalad iska daayana wuu leeyahy. Shalay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, siduu Fahad Yaasiin sheegay, ayuu magaaladiisii xabad u qaatay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee caalamka, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, magaalada uu isaga leeyahay rasaas u qaatay oo ku riday marinaayada. Waa la og yahay, waa yahay. Weligiis qabyaaladuu ka shaqaynayay, weligiisba wanaag kama shaqaynin. Aalkolaystaha iyo daroogaystaha ayuu la shaqaysan jiray iyo dhigyacabka iyo mooryaanta. Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisii inta la og yahay, inta bani aadan uu dilayna Soomaaliya gudaheeda Ilaahay bay u xisaabsan yihiin. Weligiisna nabad iyo wanaag kama shaqaynin, kala geyn iyo qarxin iyo dagaal iyo dhiig daadin, ilaa iyo xataa Abgaal iyo Habargidir 4 biloodkii Xamar ninka qadka cagaaran dhigay waa isaga, waa la og yahay oo kama been sheegayno. Marka walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya xalay wuxuu yidhi, wuxuu soo wareegtaba nimaan la aqoonin ayaa ku soo bixi kara kulaha doorashada dadban, oo dalkan meeshuu kala dhacaya aan la ogeyn, nin iska socda wuxuu yahay aan la garanaynin ayaa madaxweyne iska noqon kara. Cabsida meeshay taagan tahay maaragta horta Xasan, macnihii wadnaha inay bannaanka soo baxeen maaragtaa? Haa, waayahay. Su'aal baan marka weydiinaynaa Xasan Sheekh, idaacadaha wuu neceb yahay. Shalay markii isagu doorashada dadban uu isu soo taagayay, teeramkii hore iyo kan haddaba uu madaxweyne ku soo noqonayay, yaa garanaya isaga? Teeramkii koowaad futishaariga uu ku caddaaday Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaare ah markuu su'aalo weydiinayay, isaga yaa yaqiinay? Yaa yaqiinay Xasan Sheekh Maxamuud? Macnihii qof aan la garanaynin. Laakiin annaga dalkan laba xisbi keliyaan u rabnaa, saddexaa laga dhigay. Xisbiga mabaadidiisa waa la yaqaanaa, ahdaaftiisa waa la yaqaanaa, wuxuu rabo waa la yaqaanaa, laakiin nin iska socdaa in madaxweyne laga dhigo yaa yaqaana?
Aabbow Farmaajo iga celiya ahaa, aabbow Lafta Gareen iga celiya ahaa, aabbow Siciid Cabdullaahi Deni iga celiya ahaa. Laakiin lagaa yeeli maayo. Fool timaaday guda qarsiina male Xasanow, beentii way soo xirxirantay. Fool hadday timaaddo hallay asturo iyo iska dabuureeg ma jirto. Fool hadday timaaddo waxbaa soo daadanaya. Kastuumaan wata iyo surwaalaan wata iyo googorod qurux badanaan wata iyo dhiijiyaan wata iyo ma arkayse macnihii kala goyskaan wata iyo kubkaa layga ark, waxaasi ma jiraan. Fool hadday timaaddo waxbaa soo burqanaya oo aan qurux badnayn. Xasan Shiikow, fool timaaday guda qarsiimo male, haddaama kuu sheegaya. Hahey, bahashaan way ku haysataa. Wixii adigu aad samaysay ayaa laguu beegbeegayaa. Kuuskuusow, nin walba kolkaaga waa laguu dhammaynayaa saaxiibow, lagaa yeeli maayo. Beentii way soo dhammaatay. Islaamaha kaakiyoobay oo aad isugu keentay meeshaasi, Xasan inuu banjaro waxaa ku ogaataa 20 islaamood oo kaakiyoobay, hooyooyinkii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed aan ahayn, nacaladda wejigooda ka muuqata aad u jeedid, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro laaluush la soo siiyey aad u jeedid, ama qabyaalad lagu keenay oo ma arkayse uray akhasunnaas ah ayuu meesha isugu keenay. Gabdhaha Soomaaliyeedo, gabar hadduu ka naxayo Xasan, Ikraan Tahliil Faarax xaguu geeyey? Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedaan u doodaya sooma lahayn? Soo gabar Soomaaliyeed maan walaasheenna? Markuu madaxweyne noqday, aaway Ikraan Tahliil? Isagoo maryo gudguduudan u wato ma aragteen? Shalayna wuxuu lahaa gabadhaasi xuquuqdeedu waa in bannaanka la keenaa. Waa lagu kaambeyn gareeyey sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow gabadha adeerkeed uu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Xildhibaanad Aamino Gaaljecel waxbaa galay iyaguna. Xildhibaanan Aamino, xildhibaanadii Gaaljecelka ahayd oo macnihii murabbiga ahayd oo diinta Ilaahay baray, macnihii oo daacadda iska hayd, Damujidiid ka tirsanayd, oo uu ku kaambeyn gareeyey, janaasadeedana uu ku qoslaayey. Adeer, hana barin dee, hanagu soo kala qabanin Xasanow. Gaariga aa wadataa waa banjar, taayar baa qarxay, gidaarkaadna qabadsiisay, qiiq, way isku dhammaatay. Finito la musica. Marka waxaan doonayaa inaan laxan saaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod aan ahayn wax kale meeshaan kama dhacayaan. Adeerow, intaad qolkaaga geshid, adigii islaamahaaga, islaamo kugu filan waa qabtaa. Haa, islaamo kugu filan soo ma haysatid? Adigii islaamahaaga iyo carruurtaada isu codeeya. Annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiyaha wanaagsan, haddaan nahay Dirta wanaagsan, haddaan nahay Danwadaag, haddaan nahay May iyo maxaa, kuma jirno dowladda qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Bannaankaan ka joognaa, waana kaa qabanaynaa dalka. Ha xabad intaan la gaarin afan kaaga qabanaynaa. Sida aad masaajidka uga soo cabaaday waa kugu wadaynaa ilaa iyo kursiga aan kaa dejinno, haddii meydka cafiya aan nala dhihin. Xitaa haddaan geeriyoonno, jaamicadda SMC dhegaystayaasheeda lugeeya iyo daawadayaasheeda lugeeya, ardada kabiirka ah oo annaga naga faahinsan, naga firfircoon, maahiriinta ah, kuwaasaa kuu dhammaynaya oo aan meel laga qaban kara aan jirin. Kommentiyadooda meel walba ka soo boodaya, faallooyinkooda, wararkooda, maqal iyo muuqaal intaba isku soo daraya, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh, sharafta leh, kuwaasi ayaa maalin walba xasharaadka soo akhrinaya, ku daba jooga. Nabsi baa daba jooga arrintan. Dal dhan baa la badbaadinayaa saaxiib. Meesha ma arkayse muufo iyo macsaro lama cunaayo. Hadda ma fahmaysaa? Meesha Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saare Indhayar oo buskud baan dubaynaa dadka dagaal gala leh, sheekooyinkaasi meesha ma taal. Meeshaan waxaa weeye dal Soomaaliya la yidhaahdo oo ka dhexeeya almost 50 milyan, 60 milyan. Soomaalidu ma yaree, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, 60 milyan kama yaree, oo Jabuuti leh, oo Soomaali Galbeed leh, oo NFD leh, oo Somaliland leh, waa la wada leeyahay dalka, oo Puntland leh, oo Hirshabeelle leh, oo Mayland leh, oo caasimadda la wada leeyahay leh, ayuu dalkan ka dhexeeyaa, bad iyo berri, istiraatiijina ku yaalla, sida Doctor Cali Siciid Fiqi uu sheegay, oo ma arkaysay kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan caalamka, khayraadku uu ceegaago, webiyo ma arkayse burqanaya, qudaar, benziin. Saaxiib, dheeftaasaan rabnaa carruuraheenna dibadda jooga ee ku dayacan inaan u soo celinno Dalkoodu ay ku kaabeeyaan iyagoo.